Haddii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam damiin kaaga yahay qaadiga agtiisa, waa inaan ku sallinaa rasuulka barakadiisa inuu Ilaahay nooga fido kurbada. Waxay u fadhiisteen salliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ilaa ay hurdo ka xoog badan qabatay. Ninkii wuxuu riyo ku arkay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Tolmoone Production, in muddo waan kala maqnayn, soo dhowaad baan idin leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa qiso aad iyo aad u macaan badan oo aan rajaynayo in badan oo adinka idinka mid ah inaad odhan doontaan intii aad naga maqnayd middan ayaa nooga filan, yaa middan ayaa inooga badanba intaad naga maqnayd, middan ayaan ku qancaynaa inaad odhan doontaan baan rajaynayaa. Waa qisa idin anfici doonto hadduu Alla idmo, isla markaana la doonayo qisadaas haddii ay ku anfacdo in aad joogtaysaan oo aad raatibataan oo aad iyada ku dhaqantaan ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaa la sheegay hadda ka hor in nin lagu yeeshay lacag 500 oo diinaar ah, iskana bixin waayey. Dadkii deymaha ku lahaana nasii waxaynii ayay ka badiyeen. Markaas ayuu aad u kurbooday, kurbo aad u daran. Waxa uu u tegey nin ganacsado ah, waxa uu ka daynsaday 500 oo diinaar, wuxuuna u qabtay wakhti xadidan lacagtii, wuxuuna siiyey dadkii deymaha ku lahaa. Haddaba ninkii wuu iska joogay isagoon waxba iska beddelin xaaladdiisii. Waxaa la gaaray wakhtigii lagu ballamay lacagtii inuu keeno, waxna ma hayo oo deymihiisii unbaa u sii siyaaday. Ninkii ganacsadaha ahaa markuu wax kala waayey, qaadigii ayuu ku dacweeyey. Qaadigiina xabsi ayuu ku xukumay ninkii, wuxuuna yidhi, waxaa odhanayay ninkii markii la xukumay: "Sayidii, iisug aan u soo sheego xaaskii iyo carruurtii, yaysan aqoon waayin meel aan jiro. Haddii la iska xirta xaggee loo raacaya?" Qaadigii waxa uu yidhi: "Yaa ku damiinanaya?" Waxa uu yidhi: "Rasuulkeen Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa damiin ii ah, oo haddii aan kuu soo laaban waayo adduun iyo aakhiro ka mid ma ihi ummadda rasuulka sala Allahu caleyh wasalam." Qaadigii wuu fasaxay oo qof iimaan leh ayuu ahaa. Haddaba markii uu u soo laabtay gurigiisii ee uu u warramay xaaskii oo qof iimaan leh ahayd, waxa ay tidhi: "Haddii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam damiinkaaga yahay qaadiga agtiisa, waa inaan ku sallinaa rasuulka barakadiisa inuu Ilaahay nooga fido kurbada." Waxay u fadhiisteen salliga nebiga sala Allahu caleyh wasalam ilaa ay hurdo ka xoog badan qabatay. Ninkii wuxuu riyo ku arkay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Hadduu waaga kuu bari u tag ninka waaliga ah, igu salaan, waxaadna ku dhahdaa ninkan deynta ka bixi ayuu ku yidhi nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Haddii uu ku dhaho maxaa caddaynaya inay run tahayna, waxaad tidhaahdaa laba calaamadood. Kow, waaligu wuxuu igu sallin jiray habeen walba 1000 jeer oo uusan dhaafi jirin weligiis. Labo, tan labaad, xali tiradii ayuu khalday, laakiin u sheeg Ilaahay waa uu u dhammaystiray." Ninka haddii waagii uu u baryey, wuxuu u degdegay waaligii xaggiisa, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo salaamayey, waxa uuna ku yidhi deynta ha kaa bixiyo." Waxa uu yidhi: "Deyntaadu waa meeqa?" Wuxuuna yidhi: "Waa 500 oo diinaar." Waaligii wuxuu dhahay: "Maxaa caddaynaya in ay run tahay?" Wuxuu dhahay: "Tan hore, rasuulka ayaad ku salisaa habeen walba 1000 jeer." Waaligii "Waa runtaa" ayuu dhahay, wuuna ooyey. Tan labaad, tiradii xalay waad khaladay, rasuulkuna wuxuu kuugu bishaareeyey in lagu dhammaystiray. Waaligii waxauu yidhi: "Waa runtaa." Oohintii ayuu siyaadsaday, wuxuuna amray in la siiyo 500 oo diinaar. Waxaa kale uu amray in la siiyo 2500 oo diinaar. Wuxuuna dhahay waaligu: "Waa abaalmarinta salaanta aad iga keentay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam." Maasha Allah. Ninka wuxuu aaday xaggii qaadiga si uu deynta isaga bixiyo, ballantiina uu uga soo baxo. Markuu qaadigii u soo galay, qaadiga wuuba sugayey oo boorso ay ku jirto 500 oo diinaar ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuuna dhahay: "Aniga ayaa kaa bixinaya deyntii ee hoo."
Waxaan arkay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, wuxuuna dhahay: "Haddaad ninkaa deynta ka bixiso, annaguna aakhiro ayaan kuu gudaynaa." Isla markiiba waxaa qaadiga u soo galay ninkii ganacsadaha ahaa oo dhahaya: "Ninkan deyntii waan ka cafiyey, waana ka saamaxay. Tanina waa 500 oo diinaar oo hadiyad ah. Waxaan arkay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam isaga barakadiisa iyo sababtiisa. Wuxuuna i dhahay: 'Haddaad ninkan deynta ka cafisid, annaguna aakhiro ayaan ku cafinaynaa.'" Ninkii wuxuu ka tegey qaadiga agtiisa isaga oo faraxsan, wuxuuna aaday gurigiisii iyo xaaskii uu ka soo tegey, isaga oo raadinayey wax ka bixiya 500 ee deynta ahayd. Wuxuuna gurigiisii u laabtay isaga oo xambaarsan 4000 oo diinaar oo isagu uu iska leeyahay. Wuxuuna ku gaaray salliga Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo niyo run ah uu kula yimid. Ee aan badino salliga xabiibka sala Allahu caleyh wasalam. Haddii aad ka heshay qisadaas, fadlan like-ta iyo subscribe-ta ha ilaawin. Hada bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.